Ragga dhaadheeree huteeladaa wareegaya een maanta hoggaan dowladeed iyo siyaasad badan ka sugaynaa, nool nimankaas dameere u bateen. War meeshan miisaan iyo caqli baa la rabaa. 180,000 oo cod baa yaalla Awdal. Wallaahi inaan madaxweynahan doona soo saarayna.
Madaxweynaha halkaa maanta joogaa talada dalkii wuu baabi'iyey, ummaddii waa baabi'iyey, lafihiisaa kadeedan, isagaa maanta dhibtoon oo dhib haysaa, dalkii waa bixiyey. Waxa weeyaan gurmad baynu nahay, mashaariic baanu doonnay, horumar baanu doonnay, waxqabad baanu doonnay, awood qaybsi baanu doonnay, waxba Muuse Biixi waanu ka weynay.
Halkaynu isku ognayn codka siinayna soo saaraynaana waa xisbigaa badbaadada dal ku jirto, waa xisbiga Waddani. Annaguna Waddani baan nahay, idinkuna Waddani baa tihiin. Inaan Waddani la soo baxno waa doonaynaa.
Hargeysaa layga yeedho, waxaa layidhi shaqaalaad tahay, haddaad socoto mushaarkaa lagaa jaray, haddaad Kulmiye raaci weydo, haddaad iminka goynayso weliga Kulmiya Waddani baan ahay. Gaajada nin kale oon ogolayn guhaadoo ka gadooda baanahay, Gadabuursi baanahay, waan caddaysanayaa maanta.
Baalka la idhaha faraska, isagoo farasa hadday laba dameer hareeraha ka galaan oo markuu kan eego dameer ku idhaa, kan kaloo eega dameer, mar laba dameer, mar afra dameer, inuu dameeriyu isku qaataa. Hadda waa faras, dadkuna waxu arkayaan inuu faras yahay, laakiin isagii baa aaminay inuu dameer yahay. Cid alle cid afgaranaysaay ma jiro. Ragga dhaadheeree huteeladaa wareegaya een maanta hoggaan dowladeed iyo siyaasad badan ka sugaynaa, nool nimankaas dameere u bateen. Waxay wax ka sugayaan dameer, waa isagoo farasa oo quruxdii leh oo haybaddii leh oo orodkii leh oo sharaftii leh. Niman yahow, dalka idinka cidahayna u maqani ma jirto. Yaan la iscaruuraynin. Dalka waxaa ka socda ayaynu la leenahay, hebelle inoogu maqanoo gaari ma jirto. Annagu markaan codka doonayno baryadaydaa badan, maalinta dambena shakadaa ka baxnaa. Haddaydaan arrimahaa doonaysaan heshiis ku gelin, iminka Waddani baan anugu xoog baanu ahay. Wax alla wax maanta heshiisoon la galoon ogahoo dalkeenna iyo gobolka nimankaa ka dhexeeya ma jiro oo aan ahayn. War waxaa xun ma ka wareegnaa? Inaf maaha dee, codna siiya, inaf maaha, codkiinna wax siista dee. Maalin dhowd baan hadlo, waxaan lahaa nimayow, haddaynu iska socsoconno unoo sheekayno oo berina cabanno, caqli ma noqonayso. Haddaynu maalin wada qadayno ku kala tagno, caqli ma noqonayso. War meeshan miisaan iyo caqli baa la rabaa. 180,000 oo cod baa yaalla Awdal. Wallaahi inaan madaxweynahan doona soo saarayna. War innagay nagu xidhan tahay, maariyaynaa baryootami, aynu badheer wada hadalno. Waryaadheh, runta aan wada galno, halla is war caddaan meene. Codkaad haysa maxaad siisatay? Laakiin waa goorma warkaad codka diyaar la tahay wey. Haddaad berri Jibriil halkaa intuu ku shiro yidhahdo maxaa wasiir laguu siin waayo, dee laysiin maayo. Wasiirku cod buu rabaa ku soo baxo. Haddii layska kaa qoro dee berraa lagu yeli, xilliga sidoo dhan laga yeeli, bilaa miisaaniyad baad ku shaqayn lahay, isagaa kuu dirtee. Laakiin hadduu cod kaa dambeeyo uu dhab yahay, waxani inaad ninkaad dirateenna nin buu noqon, idinna dad baa noqonaysaan. Waxaan idinkala dardaarmaya anigu cod baanu doonaynaa, berrina baanu doonaynaa, ka seexan mayno. Wax xun baan rabnaa inaan bedelniyo dalkii baan inaan ka gurmano, laakiin codkiinna ma doonayno inaan bilaash inagaga qaadano, ma doonayno. Haddaa bilaash nagu siisaa waa iska qaadanaynaa. Laakiin waxaan idinku dardaaraya, idinkoo iga raalli ah, hadalka waan badiyey, ha la diyaar garoobo, doorashaa loo diyaar garoobo, barnaamijyadiina diyaarsan.
Waad og tihiinoo miisaaniyaddii ugu dambaysay 3 sannadood baanu ku dagaalannay, mashaariic baanu doonnay, horumar baanu doonnay, waxqabad baanu doonnay, awood qaybsi baanu doonnay, waxba Muuse Biixi waanu ka weynay. Muuse Biixi waxba waanu ka weynay. Golahaanu tagnaa waxaanu nidhi waad arkaysaano waxba waanu ka weynay, xildhibaanow, bal idinku dib ugu noqda. Qaraar bay soo saareen 30-kii bishii sagaalaad. Waxay yidhaahdeen reer Awdal miisaaniyadda sanadka waa in dhaqaalaha kow laga dhigaa mashaariicda horumarinta. Laba, wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan ee awood qaybsigaa madaxweynuhu waa inuu hirgeliyaa. Saddex, goobaha codbixinta gobolka Awdal way ku yaryihiin. Magaalada Burco 150 goobood weeyaan, waa magaaladaasoo keliya.
Booramana waa 80 goobood, waxayna dheer tahay haaf bayna dheer tahay. Gobolka Awdal oo dhanna waa 150. Magaalada Burcaa la mida. Waxay halkaana qodobka waanu ku darsanno, waxaan idhi goobaha codbixinta hana la siiya baanu nidhi oo hanaloo beeriyo. Qaraarkii golahu soo saaray waa sharci weeye, wixii golaha ka soo baxaa waa sharci. Kii madaxweynuhu dhulkuu iska dhigay. Madaxweynaha halkaa maanta joogaa talada dalkii wuu baabiiyey, ummaddii waa baabiiyey, lafihiisaa kadeedan, isagaa maanta dhibtoon oo dhib haysaa, dalkii waa bixiyey. Waxa weeyaan gurmad baynu nahay, waynu gurmanaynaa. Codka uguma heelinayno musharaxeenoo keliya, laakiin qarankaynu uga helinaa.
Waxaa la yidhi waxa marna laba dariiq, laba option baa la kala doortaa, mar saddex baa la kala doortaa, marna hal wadda uunbaa kuu furan. Waar waddankan maanta aynu joogno, xaqiiqada marka laga hadlo, hal waddo oo keliya furan oo lagu badbaadaya. Halkaa waddo ee furani waa in xisbiga Waddani loo codeeyo. Wax kaloo yaallaa waddankan iyo option kaloo la kala doordooranaya ma jirto marka xaqiiqda laga hadlo. Dee qofkii indhaha iska ridayana isaga u taallaa.
Beesha Habar Cafaan xukuumaddii hore ee Siilaanyo waxay ku leedahay dhowr iyo 20 kursi, ta Muusena afar kursi baa ku leenahay. Codkii cod leegna waa la bixiyey. Halkii wax ka qaldamin waxa weeyaan codka markaad bixinayso Gadabuursi kuma gorgortama yaqaano. Waxaynu u baahannahay madaxweyney codkiina aad Waddani siinaysaana inuu wax idiin gooyo, annagana kaayagu wax noo gooyo, nin walba kiisa wax siisto, inaynu gobolka u soo biirinno agaasimayaal badan, ee muxuu ahay safiiro badan, hay-ado madax bannaanoo badan. War dhowr iyo toban hay-ado madax bannaan baa jire, hal hay-ad haddii aad leedahay dee gobolka waxbay ka qaban karaysaa. Ya maad aragtay hay-adda aafada maxaa masiibooyinka dabiiciga gobolka wax ka qabanaysa? Ya meel ayna masiibo ka jirin baa loo diraa. Ta waddooyinku waa la mid. Yacni eeg, markaad hay-adaha iyo wakaaladaha iyo safiirada iyo janaanada wax ku leedahay, xataa maanta ciidanka waa laynaga badan yihi, booliska waa laynaga badan yihi. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, codkeennu ha noqdo cod aynu wax kaga goosanno xisbiyada. Halkaynu isku ognayn codka siinayna soo saaraynaana waa xisbigaa badbaadada dal ku jirto, waa xisbiga Waddani. Annaguna Waddani baan nahay, idinkuna Waddani baa tihiin. Inaan Waddani la soo baxno waa doonaynaa. Waddanina siduu Kulmiyey inuu noqono wax ka goosannana waynu doonaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxaynu goosanayno inagu hogaamiyena waan doonaynaa.
Nin baa wuxuu yidhi, nin wadaad uu tegey, wuxuu yidhi: "Sheekhow, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Halkuu ka eegayay inuu yidhaahdo waa xalaal ama waa xaaraan, jawaab kaluu siiyey. Wuxuu yidhi: "Findhicilka xuskiisaaba xun buu." Kulmiye waan yani hallay doorta maanta, yacni codkiisa soo qaadistiisaa xun baan leh. Haddaynu inagu nahay Gadabuursi, war Kulmiye halkuu ina gaadhsiiyeysa inaga garanayna maanta, yacni waxba inagagama teginba. Meel maanta aan nidhaahno oo aan ku tartanno, qaybna tidhaahdo Kulmiyaa wax la siin cod siinaynaa, qaybna tidhahdo Waddani, dee ma joognaba. Waa xaaraam. Weligay aniga ololo badan bay ku socda. Hargeysaa layga yeedho, waxaa layidhi: "Shaqaalaa tahay, haddaad socoto mishaarkaa lagaa jaray, haddaad Kulmiye raaci weydo. Haddaad iminka goynayso weliga Kulmiya Waddani baan ahay." Sababtoo ah dee 4 bilood baaba kuu hadhay, 4ta bilood iskaba qaadaan ku waxaa jirta hanta ka dambaysa waad ka tegaysaa meesha. Gaajada nin kale oon ogolayn guhaadoo ka gadooda baanahay, Gadabuursi baanahay, waan caddaysanayaa maanta. Abaal ruuxa ii gala kama gada libtiisa, waxaan hay nin gudi kara. Rag waxaanu iga geyn ku gadaada ma aqaan. Weligayna gabaltaye sidiisii hadbageesu cararka iyo kama hela gadaafada. Weligayna gaashaan lagu soo gabaday iyo gaadiidqaad ma noqonine, fartunimay ku godantoo godleenayaa jira, rag baa jira. Xaggiinay ka socotaaban leh bahashu. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen, annagu haddii aanu ka soo jeedno kolley anigu Gadabuursoo dhan baanu talaa, laakiin dee waxaan ka soo jeedaa madaxyaweynta Makaahil baan ka soo jeedaa. Hamba aniga guul bay ii tahay inaan maanta yacni meel aan ku dhaato oon ka dagaalamaan helo. Waxaan leeyahay, waxaan ku dagaalamaynaa inaan codka madaxyaweynta Makaahiil hanaanno oon midayno oon Waddani ku soo shubno.